Kusoo dhawaada YouTube channelkaygii. Maanta waa isqurxintii. Sheekana waan idinka sheekeynaya gabadh Soomaaliyeed ee la soo wadaagtay sheekada. Intaan nii wadana waxaan doonayay kale inaan ku daro lipstick tanaan marsanahay. Gabadh baa isoo weydiisay commentkaan. Anigu commentkiina waan akhriyaa, ma fahanti? Intaan usoo jawaabi karayn waan usoo jawaabay, inta kalena waan akhriyaa. So haddaad su-aala ii qabtaan oo kale, comment baad iigu reebi karaysaan. Mar alaaliya markaan video soo duubayo, su-aal baan kolba kusoo dhex daraya aan idinka jawaabayo. Maxaa la yidhahdayey, lipstick tanaad marsan tahay, waxay tiri inaad dari macaani noo sheeg maxay tahay, bay tiri lipstick tani. Marka lipstick tan marsanaya waxa weeyaan Toffee baa la yidhahdaa. Waxaan u isticmaalay sidii lip liner oo kale aan u isticmaalay. Waa madowga, madow ma aha, maxaa la dhahaa, brownka weeye. Toffee Beauty by Aragsan gabadha la yidhahda baa iskale lipsticktan. Marka waxaan u isticmaalay sidii lip liner, dhexda un baanan marinin si dibnahayga ay midabkooda ugu soo baxo dhexda. Kabacdina waxaan isticmaalay coconut oil pa, maxaa la yidhahdaa, lip oil, coconut lip oil. Tan laftirkeeda Beauty by Aragsan oo saliida waad isticmaali karaysaa. So dhinacyadan mariyey kan afkayga inaan ku shape gareeyo. Markaan toffee mariyey kabacdina waxaan isticmaalay saliidan baan isticmaalay. So waxay noqonaysaa midab yar qurux badan baa soo baxaya oo too much aan ahayn ood maalin walba marsan karayso. Okay, midhaa marka lasoo dhaafo, waxaan indhaha hayaa waxa weeyaan indhaha qofka bini-aadanka. Walaalay macaanay, hooyooyinkeen way indha kuulan jireen. Hooyooyinkeen indha kuushay aada iskugu fiicnaayeen oo way indha. Aniga hooyaday waxaan xasuustaa indha kuul ay naag niqaaban ku sawiran tahay baa jiri jiray, haddaad garanaysaan, oo saa loo geliyo oo isha dhexdeeda intaa u geliyaan, juq juq juq, indhuhu amay kasoo dhaxaan aad is odhanaysa. Dadkii hore ayay hooyadii isticmaali jirtay markasta indha kuusha. Hadda laakiin generationkii ma joogno. Anigu indha kuul ma isticmaalo, laakiin waxaan aada u jecelahay oon isticmaalaa bahashan indhaha, baadadkan isticmaalaa. Baadadku indhaha number one way waaweyneynaayaan, haddana qof aada u labisan baad u ekaanaysa, well put together qof waxaad u ekaanaysaa, labisan baad u ekaanaysaa adoon xataa labisanay. Haddaad doonto waxaad iska gashan tahayba sweatpants ama surwaalkaagii gurigaad ku dhex joogtay baad iska gashan. Imika bijaamaan gashanahay yana. Marka waxaa doonta adoo iska gashan baad, haddii cidiyahaaga, timahaaga iyo baadadkaaga iyo afkaaga hadday intaba nadiif ku yihiin, diirkaaguna una ma garanaysaa, just aad saliid xataa marsato, top notch baad noqonaysaa. Dhagadhagahana yaan la ilaabin. Markaan dhaga waaweyn baan gashanaya mar dhow markaan dhaqan iska saaro. Okay, ama katiinad yar ama fargal yar, wax yar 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 baa jira oo gabadh gabadh kaa dhigaya, oo markaad kusoo biiriso, maaragtay, jirkaaga aad kusoo biiriso, isbedel badan aragtidaada uu ka dhigayo, isbedel badan uu kusoo muujinayo. Marmarka qaarkood waxaan arkaa gabdhaha qaarkood sanadkii maalin bay libistaan, labadii sano maalin bay libistaan, inta kale shaqadan waqti uma hayaan naftooda inay hagaajiyaan. Waxay ku odhanaysaa waa shaqo badan, na maana maanta dhan ishayn kara, maana maanta dhan ku taagnaan kara, maana maanta dhan labisnaan kara. Waxaad u baahan tahay waa inay timahaagu habaysan yihiin. Baro timahaaga sidaad u habeyn karto. Anigu imikoo kale markaan timahayga ayna ii dabnaan jirin, ay ii koofeereysnaan jireen, waan dabi jiray habeenkii. Laba midh baan ka dhigaa dhegta hoosteeda ah, jag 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 jag, laba midh baan ka dhigay, bahal baan ku xidhaa, masar yar waa ku seexdaa. Aroortii markaan soo tooso timahayga waaba warwareegsan yihiinba, waxay noqonayaan tima nadi hagaagsan bay noqonayaan. Saddexda cisho aanan timaha meedhaynin, saddexda cisho timahayga habeenkiina waan dabanayaa, maalinkiina waan furfuranaya. Jag markaan dabto timo warwareegsan bay noqonayaan oo qurux badan. Baadadka yar baad isku sii dhijinayaa. Cidiyahaaga bishii mar baad samaysan kartaa, maxaa la yidhahdaa, katiinad yar, afkaagana lipstick yar baad marsan kartaa. Qof nadiifaad u ekaanaysa. Maradaad doonto gashno, ma fahamtid? Dharkaad gashanaysana midabkooda dooro, midabyo reer magaala, like midabyo maaragta akhtar waa aan ahayn, buluug waa aan ahayn, wax noocaas aan ahayn, beigeka oo kale, madowga oo kale, greyga oo kale, waxyaalahaas oo kalena xidho, ma fahmaysaa? Very waxaad u ekaanaysaa qof maalin walba siman, maalin walba taagan. Gabdhaha maalin walba taagan ayaad u ekaanaysaa. At least naftaada taa meedhashana la badsado, meedhashada, like every morning timaha kor u xidho, jirkaaga meedho, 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 meedho. Waxaad gloveska gasho, exfoliate ku samee, baasha maarata gloveska maarata lagu xoqo, isku soo xoq, isku soo xoq, isku soo xoq, kareem yar jag isku sii. Xataa noloshaada farxad ba xataa kugu soo biiraysa. Wax kale iska daaya. Anyway, hadalka yaan idinku badinin. Waa kana. Okay, so inaad hooyo tahay, inaad gabar tahay muhiim maaha. Naftaada walaala ilaasha naftaada. Baadadkan anigu koonfeera kama soo samaysto. Waxaan arkaa gabdho badan oo la saaxiib aan ahay baa jira. Gabdhahaasi, gabadh Natalie la yidhahdo saaxiibnahay baa jirta. Gabadhaas mar walba waxay tagtaa salon bay tagtaa markay baadadka samaysanayso. Baadadkeeda waxay kasoo samaysataa salon bay kasoo samaysataa oo jag jag isku soo xidhaa. Waxay u xidhnaadaan sida cidiyahaygo kale, waxay u xidhnaanayaan 3 week, 4 week, waxaasay u xidhnaanayaan. Aniga haddaba dhibaata haysata. Waxaan ahay dadka maaragtay indhaha sidaa yidhaahda ama isha taabta ama isha maaragtay maanta dhan wadwadaan ahay. Baadadku way ga daataan, durbu way ga daataan, habeenkii xataa markaan sii seexanay way kaa daadanayaan, ma fahmaysaa? Kuwan waxaan u jeclay waxa weeyaan natural bay u egyihiin, ma fahmaysaa? Haddana Iyagoo natural u eg oo qurux badan oo aad meesha exactly ay timuhu kasoo baxaan baad ku agdhajinaysaa. Way yaryar yihiin, maaragta, waad ku agdhajinaysaa, waad la beeganaysaa. Anaa idin tusay siday noqdaan hadhowna. Iyadoo sidaa yihiin bay haddana habeen kasta waad iska furi kartaa. Aroortii baad isku dhajisanaysaa, 5 daqiiqa xataa way ka yartahay, waad kasoo fujisanaysaa. Ta kale darajooyin bay leeyihiin. Okay, waxaan isku dayay bal inaan idinku soo dhigo kamarada. Kuwana way yara waaweyn yihiin. Kuwa yara waaweyn dhinacaad ka bilaabaysaa. Baadadka qofku waxay waaweyn yihiin waa dhinacan, dhinacaasaad ka bilaabaysaa. Qaybta kusoo xigta lambar twogeeda, lambar twogeedana weli waa igu waaweyn yihiin. Lambar twoga ma isticmaalo, threegaas ama fourkaas ayaan ku boodaa. Ma fahmaysaa? Fourka ama threegaasaad ku boodaysaa, waa ku xajinaysaa. Inkastoon badanka aan labadaa waaweyn isku xijiyo, laba waaweyn dhag xagga dambe ku xidhay, kaasaan ku boodayaa. Kuwa yaryar baan agtooda ku xidhaya, intaa horena waxbaa kuma xidhaya. Waxaa la yidhahdaa half lashes, lashes badaa la yidhahdaa. Baasha yar 100 baa lagaa siinaya, 100 kroon. 100 kroon waa $10. $10 baa lagaa siinaya. Waxaanay ku haynaysaa imika intan markaad iska fujiso waad ku ceshan kartaa. Uma baahnid inaad intaad iska fujisaa tuurto. At least qaybtiiba waxaan isticmaalaa 7 maalmood. 7 maalmood waan isticmaali karaa. 7 maalmood, 7 maalmood, 7 maalmood, 4 bilood maaha way hayaan ama 5 bilood ay ku joogayaan. $10 oo 5 bilood ku haynaysa wey laga helaa. Okay, anyway, aan idin tuso haddaba. Waad soo fujinaysaa. Markaad soo fujiso, bahashaan isticmaalaya waa dew, waa sii dhamaanaysaa. Dew baa la yidhahdaa. Dew waa xabagta aan aadka u jeclay weye. Xabagtan indhaha igama weysiiso. Xabag kuu fiican oo aad la qabsanayso soo qaado. Xabagtan waxaan ku xidhaa markaa ta kale midabkeedu waa cadaan. Qaarkood waxaan arkay si aanu cadcadaan kaaga muuqanin midab ku xidhaa, laakiin haddaad xoogaa sugto ood ku beegto madaxa yare sare kaagama muuqanayso. Anigana kuwani bahashan dew waxaan u jeclay waxa weeyaan in badan bay ii haysaa. Bahasha baadka markaan ku xidho, kuwo badan waan tijaabiyey iyadu, laakiin in badan bay ii xajinaysaa. Okay, so waan soo fujinayaa marka hore. Waa ka bahalkii baadadkii. So marka hore waxaan isku dayayaa kuwii baan fujisanaya. Okay, maanta kuwa cusub baan xiranaya. 7 maalmood baan kuwii iga hore haystay, so kuwana cusub baan hadda ku dhejinaya. Okay, so mascaraha ma marinaya marka hore. La soco inaadeer, mascara timaha ma marinaysid marka hore. Iyagaan ku bilaabaya, kabacdi baan mascaraha marinaya si madowga mascarahu uu meelihii cadcadaankii xabagta ay ka muuqatay xataa uu u yar madoobeyn karayo oon looga garan karin. Fahan ma jiraa? Okay, good. Haddaba haddaynu bilaabaynaa. Ka koowaad baan soo fujinayaa. Wakaa, markaad soo fujiso waa kukaasaasay u egyihiin. Maqas baad isticmaali karaysaa ama maqaska maaragta lagu dhajiyo indhahaad isticmaali karaysaa haddaad doonto. Haddaad doontana iyagoo keliya hada gacanta, anigu gacantaan badan ka isticmaalaa. So saas baad u qabanaysaa. Saa markaad u qabato, xabagtii baad soo qaadaysaa. Foorarkooda haddaad doonaysa inaad hoosta kaga xidho. Findus, stop it. Bisadii baa dhawaysee. Stop it, come. Albaabkay garaacaysa in laga furay doonaysa. Stop it, Findus. Okay, kabacdina waad qaadaysaa foorarkooda, maaragtay, indhaha foorarkooda haddaad doonaysa inaad gudaha ka geliso iyo haddaad doonayso korka inaad kaga xidho, labadabaad ikhtiyaar ku tahay. Bisadana ka furan. Waaniga isdhaafiyey bisadii. Okay, foorarkooda haddaad rabto inaad gudaha kaga dhijisana, sidan aad u rogaysaa, haddii kalena dusha sare aad u rogaysaa. So waan soo qaadayaa, bahasha baan marinayaa. Cidhifkaa yar ma mariyey. Kabacdina waad sugaysaa. Waxaan sugaa anigu, sababta ayna kuugu dhagayn waxaa laga yaabaa inaadan sugin. Dadka qaarkood ma sugaan, mogta ay ku dhijinaya, markaasi xabagta meel ba iskaga dhijinayan. Iska sug walaalo, one minute meelahaasaa la sugaa. Marka aad aragtid xabagta midabkeedu wuu isbedelaa, blue, cadaan to blue buu isku bedelaya, blue buu isku bedelaya, xataa midabkiisu sii dhimanaya ad arkaysaa. Midabkiisu sii dhimanaya markaad aragto, markaasaad ayaad ku habaynaysaa, ku toosinaysaa, jag, way ku dhegaysaa markaaba. Marka waqti badan uma baahnid maanta dhan inaad la egeegatid. Iyadoo qoyan haddaad la egeegato, 10 meelood bay kaaga baaba'aysa. Adigiyo yaaban baad acuudu billahi min ashaytaan rajiim bay kaaga dhigaysa. So yara sug haddaba. Wejigayga foundation ma marsana. Waxaa ii marsan waa lipstick taas iyo, ma garanaysaa, indhaha bahashaasa ii marsan. Maxaa la yidhahdaa, indhahaygu way madmadoobaadeen maanta. Khayaar baan u baahanahay. Indhuhu markay sidan kuu madoobaadaan oo kale, aniga ii madow yihiin hadda goobaabinta oo kale, waxaad u baahan tahay khiyaar ama baradho intaad saa u jarto inaad saarto. Laakiin waqtigaa ma haleelayo aan baradhada saari lahaa wejiga, ma haleelayo hadda, waan degdegayaa. Foundation baan ku qaranaya ama concealer yar baan hadda ku qaranaya. Indhaha hoostooda iyo madow iyo indhaha xaggoodan, maaragtay, se ii madow yihiin waad aragtaa. Waa daal, daal weeye walaalo, waayo midabkaygu iskuma ekaanay. Waad arkaysaa, intan way kaa madowdahay, intaasi waa daal, intaa garhkuna way kaa madowdahay, hyperpigmentation weeye.
Vitamin C yar baan maalmahan iyadana wadaya ay suga marka. Okay, anigaa kusoo dhawaaday, waan idin kusoo dhawaaday si fiican. Meesha maaragtay ay sunayaashaadu ka yara galaan, halkaasaan ayaan ku yara beegayaa. Aniga xabag yar bay igaga taalla, waa tii xalay toole oo kale. Xabagta way igu adagtay inay iga fufuqdo, marka xabagtaas dusheedaan ku yara dhijinaya. Meesha way la qabsatay.
Meeshay timaha ku galayaan
Halkaan ku beegay waa kukaa geeska aan kasoo bilaabaya, qeybta labaad baan ku dhijinaya, qeybta saddexaad baan ku dhijinaya, ilaa saf aan gelinayo. Finishing lookina waa kana,
Waa kaa finishing lookina, baadadkiiyon saf geliyey. Markaan saa idhahdo ka hor. Indhahagi waa waaweynaanayaan and you look.